Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wanaagsan oo wacan baan leenahay. Waa walaashin Macanuura. Walaalaha nagu soo biro waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola sii joogana waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta iyo qisadeena, gabadhan waxay dhahday: "Magacaygu waa Isra, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay qurbaha, waxa aan guursaday wiil ajaaniba. Iisoo duceeya, waan xanuunsanayaaye." Allaha ku caafiyo. Usoo duceeya, ducadu waa muhiim. Lacagta iyo ducada, ducada ka muhiimsan. Usoo duceeya, ducada Ilaahay naga aqbalo. Aan isku ducaynayno, aan bini-aadanka kale u ducaynayno, Ilaahay naga aqbalaan leenahay. Allaha caafiyana. Gabadhan walaashiina waxay dhahday: "Waxaan tegay wadanka Turkiga. Anigoo u tegay," bay tiri, "safar oo kasii baxayo sidaa iyo Yurub aan usii baxayay. Waxa aan degay," bay dhahday, "magaalada Ankara. Waxaan ku noolaa Ankara sanado, waana ka shaqaysanayay si aan lacag u urursado oon uga baxo oo sidaa iyo Yurub usii aado." Waxay dhahday: "Maalin maalimaha kamida waxaan isbaranay ninkayga oo ajaaniba ayaan isbaranay." Waxay tiri: "Dhowr bilood markii aan wada sheekaysanay, wuxuu iisoo bandhigay guur. Wuxuu igu dhahay: 'Waxaan rabaa inaan ku guursado.' Anigii waan ka yeelay. Waxaan la hadlay waalidiinteydii. Hooyaday aabbahay waxay igu dhaheen maya, laakiin aniga waxaan ku adkeeyey hooyaday aabbahay inay ii dhisaan ninkaa lii meheriyo." Waxay tiri: "Aabbahay hooyada waxay igu dhaheen, maadaamaad naga dheer tahay, go-aankana adigu aada leedahay, kii aad guursatee muslinaba Ilaaha kuu sakhiro." Waa lii meheriyey, bay dhahday. Ninkii markuu i mehersaday, bay tiri, way qaatay, wuxuu i geystay gurigii hooyadii. Wuxuu ii geeyay, bay tiri, islaan, subxaan Allah, waxay i gelisay islaantii nolol ciriiriya. Waxay tiri: "Aniga Ilaahay wuxuu markiiba i siiyey ilmo calooshay ku beermay." Waxay tiri: "Islaantii noloshiiba ciriiriga dhigtay. Ninkii markaan u sheegan ku dhahdo hooyadaasaaba igu leedahay, isna wuxuu igu dhahdaabay tiri, 'Waayahay, anaa kaala hadlay,' laakiin hooyadii wax u daa gabadha iyo gabadhayda sidan ka daa ka oranayo ma jirta," bay dhahday. "Islaantii noloshiiba igu wataa. Waxaan go-aan qaatay," bay tiri, "in aan iskaga tego maca ilmahayga uurka aan leeyahay. Waan ku faraxsanahay," bay tiri, "inaan uur leeyahay, inaan iska qaato ilmahayga oo Yurub iska galo. Go-aan waxaan qaatay inaan baxa," bay tiri, "oo Yurub iska tego." Waxay tiri: "Ciddeedii baan la hadlay, ciddeedii baan ku ooyay. Waxaan ku dhahay: 'Dhibaato haysata, sidan baa laga gala, uur baan leeyahay, aniga waan ka tegayaa meeshan ama waan isdilayaa.' Ciddeedu waxay igu dhaheen," bay tiri, "joogso, wax waliba diyaar baan kuula nahay, laakiin adiga oo lagu dareensanayn meesha ka baxa." "Waayahay," baan dhahay, bay tiri. Waxay tiri: "Magaalada Ankaara saddex gabdhood ayaan iska raacaynay oo dee safarka aan kusii soconaynay. Saddexdii gabdhood nolosheeda way ogyihiin inaan ahay qof la qabo, inaan baxsanayo, inaan uur leeyahay, inaan islaantu ii cadaabtay, inuu ninku maxada nin maadaragtay hooyadii igala hadlan yahay. Nolosheeda oo dhan waan uga sheekay, way ogyihiin saddexda gabdhood. Saddexdii gabdhood gabadh kamida waxay isyaqaaniin gabadh Soomaaliyeed oo nin wadanka u dhashay uu qabo. Gabadhii bay la hadashay, gabadhii bay u sheegtay, ku tiri: 'Gabadh caynkaasa ayaa ninkii ka baxsanaysa, ninkaasaa u galay sodohdiibaas." Qisadiiba uga sheekaysay. Gabadhii Soomaaliyeed ninka kale uu qabay, ninka ajaanibkee kale qabay, waxay tiri: "Gabadhaasi meher maxaa lagu qabaa? Ninku ma meherkii maadaragtay sheekhu ku mehersaday mise meherka ku mehersaday waa meher cadaysan oo dee maadaragtay sharciyeysan?" Gabadhii waxay tiri: "Waa laysoo wacay, waxaa laygu dhahay, ninkuma meherkaasuu kugu qabaa mise meherkaasuu kugu qabaa?" Marka waxaan ku dhahay, bay tiri, "Maya, ani meherkayga waa sharciyeysanahay." Waxay tiri: "Buuggii casaamaan tusay." Waxay dhahday: "Gabadhii baa lagu noqday, gabadhii baa lagu dhahay, may, gabadha buuggaa cas bayna tustay, meher baa laygu qabaa," bay tiri, "oo meherka waxaa laygu qabaa sharciyeysan." Gabadhii waxay ku dhahday gabdhihii: "Ka dheeraada gabadhan. Gabadha waa gabadh dad leh, gabadha waa gabadh la ilaashanayo. Haddii 2 saacadood la waayo gudahooga, magaalada dhan ninka qabay aleer buu gelinayaa, waa lasoo helayaa. Hadhow toole dhibaata ininka nagu noqon doontaa, ayadana dhibaatay ku noqon doontaa. Aniga gabadhaa ii keena, gabadha anigaa la hadli, anigaa dejin. Uur bay leedahay, malaha uurka maxadaana insan ka dhigaya. Gabadhaa faraha ka qaada, anigana ii keena." Gabdhihii baa ila soo hadlay, waxayna ii sheegeen inay arinteyda gabadh kale u sheegeen, gabadh kaloo nin ajaanib oo cidana ay qabto. Ay gabadhii tiri maa sidaasa oo de sheekadiiba iiga dhaceen, bay tiri gabdhihiina. Waxaan ku dhahay: "Waayahay, gabadhii halay geeyo." Waxay tiri gabdhihiiba ii geeyeen Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Gabadhii Soomaaliyeed baa dee aan wala sheekaysanay oo igu tiri bal isdeji, oo idejisay oo socodkii safarkiina iga reebtay, oo ii sheegtay in aan haddii baxsi iyo maxay socod aan isku dayo aniga uur leh, hadhow toole dhibaata ii imanayso. Ninkaasi hadduu doono wax igu ribeyn karo, oran karo waxaase iga xaday, hadduu doono ilmahaasi oo jeel aan gali karo. Gabadhii baa ii fariisisay, Ii maskax celisay bay dhahday, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri nolosheedii baan iska sii watay, islaantii xuntii waan ku jiray bay dhahday. Waxay tiri haddaba aniga walac baan ahay, waxa aan rabaa inaan baasto hilib yarar leh aan cuno baan rabaa, meel aan ku karsado ma haysto. Islaantan waa islaan aniga kontarooleysa, waa islaan raaxaba meesha kuma jooga bay ku tiri. Guriga cuntada ay karisaan cunayaabay dhahday, cunto kale ma jirto oon karsan karaayo. Waxay tiri maadaama gabadhii aan helay, cuntadii aan doonay gabadhii gurigeygii baan ku samaystaa. Waxay tiri gabadhii maxadaane waxay ii noqotay bay tiri qof aan ku neefsado ayay gabadhii ii noqotay Soomaaliyeed. Waxay dhahday ilmihii labaad baan haddana uur qaaday, gurigii sodohdii baan haddana ilmihii labaad aan ku dhalay bay dhahday. Ilmihii labaad markii aan dhalay, ninkayga wuxuu igu dhahay khalaas, waxaan noqonay faami weyn, banaankan u baxaynaa oo dee guri baan maxadane yaan iska yeelanaynaa inaguna. Waxay tiri guri baan ijaaranay, gurigii baan maxadaane iskaga wareegnay, waxaa noqonay reer buuxa oo banaankaa degay. Islaantii igama hadhin bay tiri. Stress baa waxaan ahay bay tiri, qofka dadka dhibaatada aan qaadi karin baan ahay bay tiri. Stress baa igu dhacay bay tiri, ubadkii halkan oohintoodii, qofba ii imanayn, cideedii iga dheer tahay, nolosha wixii aan rabay aan maxadaane aan hoos u dhigay, dee halkii aan tegi lahaa aan ka maxadaane noloshii ciriiri bay igu noqotay. Islaantii igamay harin, ninkii igu hadalbatay, labadii ciyaalo maadaragtay ayakuna oohintoo laba yararo isla eeg oo oohintoodii hayntoodii, hurda la-aan baa igu dhacday bay tiri. Waan xanuunsaday. Hurda la-aan markay igu dhacday, stresska wixii, waan xanuunsaday. Dhakhtarkaa lay geeyey, waxaa laygu soo sheegay bay tiri xanuunka dhimirka ayaa laygu soo sheegay, maskaxda ku dhaca. Waxay tiri markii laygu soo sheegay xanuunka dhibirka waaliga, marka laygu soo sheegay bay dhahday, isla markiiba ubadkii waa la qaaday, waxaa loo geeyey islaantii sodohday, ayadood baa loo geeyey. Waxay tiri anagu guri baan deganahay isa. Ilmihii markii layga qaaday bay tiri, ninkayga wuxuu igu dhahay kiniinada intaad cunaysid ee dee maxaad caafimaadaysid, ilmaha hooya noo haynaysa. Ana waxay tiri bes hurda la-aan bay haysa, naftayda inaan caafimaad qabo waan dareemaya, laakiin waxaan igubayaa waa islaantan iyo ninkan hadalkayga maqlayn, i caawinayn, ubadka igu ooyaya, nasiimaan u baahanahay bay dhahday. Waxaan ku dhagay bay tiri inaan ilmahaygu aniga aan haysto, islaantaa iiga geyn, laakiin waa lay diiday bay tiri, ilmaha islaantaasaa haynaysa. Sabtidii buu kasoo qaada, subaxdii Axaddii markuu shaqada aadayo ayuu hooyadii usii geeyaa bay dhahday. Waxay tiri gurigii cidlo, ninkii dalaadala ayuu maadaragtay si yar maadaragtay fudud ayuu waxadan dib u guranayaa bay dhahday. Subaxdii shaqada markuu aado halkaasuu ka qureecanayaa, qadadii halkaa buu ka qadaynaya, cashadii hooyadii buu soo marayaa, 10-ka caawa ayuu guriga imanayaa. 10-ka caawa markuu imaado keligiiba intaa oo saacadood guriga dhex joogaya. Waxay dhahday cunto wax waliba ii yaaleen oo waxay tiri maxadaanay biilkay waxaa adeega uu ii siiyaa bay dhahday, uu iisoo adeegaa. Laakiin waxay dhahday guriga maalinta Sabtidii iyo Axaddii yaa cunto lagu karinaya, ima maxadaanay ima sheekeynayo, ima maadaragtay dejinayo. Waxay ku tiri ima waxay tiri kiniinka caafimaad baan ku dareemay, marka aan cuno waan degayaa, hurdadii waan seexanayaa, waan shaqaysanayaa, naftaydii waan ogyahay, ilmahaygii waan doonayaa, normaal baan ahay. Laakiin markaan cuni waayo kiniinka ka tego iyaa maaragtay sidaan gubanayo oo kale wax waliba igu soo xaadireen, waay aan isweydiinayaa bay dhahday. Waxay tiri waxaan ka codsaday inaan markaan kiniinka cuno aan caafimaad ahay, ubadkaygii lay soo celiyo. Wuxuu igu dhahay maya, ubadka ayadood baa korinaysa. Waxaan ku dhahay bay tiri haddaba ayadood baa anaa gurigii ayadood iyaan iska degaynaa, gurigan iska fasaxa. Maya laygu dhahay bay tiri, gurigan baan ana labadeenu joogaynaa, ubadka labada ubadna ayadood yaa haynaysa. Waxay tiri ayadood marka aan tago guriga ay joogaan ubadka, marka aan taga bay tiri sidii ubadkayga maadaragtay layga ilaalinayo oo kale amba layga maadaragtay indheereynayo oo kale ayaa la sameeyaa. Kolba maalinba maalintii ka dambaysa ilmahaygu way iga sii durqayaabay tiri, iguma soo caymadayo. Waxay tiri haddana waxay tiri oohin badan iyo waxaan yeesha bay tiri maxadaane in hurdo la-aantii iyo kiniinkiion isdhaadhaafiyon cuni waayo. Waxay tiri ninkii waxaan ku dhahay waxaan aan rabaa maadaama ubadkii aad qaadatay ood hooyadaa u geysay uun keliya halkan joogo, anaa hooyaday baan 2 bilood la soo joogi iyo ama bixi wadankii Soomaaliya igee. Wuxuu igu dhahay bay tiri idhagaysa gabadhay, ilbaabka haddii aad dhaaftid oo tiraahda go-aan baan qaato halkaasaan aadayaa, iguma soo noqonaysid. Waxay tiri hurdo la-aan kale, hooyadan u tago guriga mara maxaan ka dhex qaban karaa? Maya, haddii aad baxdid ma soo noqonaysid. Waxay tiri ilmahayga Axadii Sabtidii baa la keenaa guriga, waa la celinayaa, islaantii baa loo geynayaa gurigii. Markaan ayadood ugu tagana Ilmahayga sidii layga celinayo oo kale, layga maxadaana indhowrayo oo kale, walaashiibaa imanaysa, ubadkiibaa la qaadaya, beertaan geynaya, waan ku raacayna, may sii fadhi, adu hooyo lasii fadhi, kaale anaa war kuu haye, kaale sheekaan kuu haya. Islaantiiba aniga waxaan ogaaday bay dhahday oon fahmay in maad aragtay la doonayo in aan anigu banaanka isku tuuro. Haddii aan banaanka isku tuurana dib way dabadeed aan meeshan ugu soo noqon iyaa la rabaa. Laakiin waxay tiri anigana ilmahaygii kama dheeraan karo. Hooyadii waan u sheegaa dhibaatada kolba sida wixii igu soo biiro oo dhan, hooyadii waan la socodsiiyaa. Hooyada iima iman karto, iima soo awoodo, laakiin waxay tiri haddii ay noqoto nool, haddii ay noqoto waxaan doonayo Yurub, haddaan doonayo inaan tago, ciddaydu diyaar bay iila tahay. Anigase inaan ilmaha ka tagoon ka dheeraado raali kama ihi. Wuxuuna rabaabay dhahday haddii aan baxo, uu ii sheegay, haddii aad gurigaa ka baxdid oo go-aan qaadatid ina aad tagtid wadankiinii amba meelo kale aad tagtid, gurigaa kuma soo noqonaysido, ogow, ayuu ii sheegay. Ilmahaana waad iloobi doontaa. Markaa waxay tiri ilmahayga kamana dheeraan karo, wadankiina maxaadaana hooyadina iima iman karta bay tiri. Yurub iyo waxaana aniga ma rabi, halkaasaan ku xidhanahay. Waxay tiri maskaxdeeda xanuunka waxay hayabay tiri dhimirka, kaniinka markaan cuno waan caafimaadaa, kaniinka laakiin waxay tiri waan iloobayaa, stresskiiba igu soo kacaya, hurdo la-aantiiba igu soo kacaysa, waan dhibanahay, iisoo duceeya bay tiri. Salaadayduna iskuma toosna, iisoo duceeya bay tiri. Aan u duceyno. Ninka ajaanibkii caafimaad buu kugu jecel yahay. Haddii aad xanuunsatid, subxaan Allah, wuu ku tuuraya. Inkastoo ninka Soomaaliga iyo ninka ajaanibkuwa gabadhu haddii ay xanuunsato labadooduba ya ay gabadha raali ka ahayn, laakiin marka nin Soomaali ay tahay wuu ka roon yahay ninkan ajaanibka, oo wuxuu uga roon yahay ninka Soomaaliga ciddiiniibuu ku siinayaa, ilmihiibuu ku siinaya, kuu daynayaa, oo ciddiiniibaa ilmihii kuu haynaysa, ilmihii baa lagu soo tusay cid haddaan lahayn, ilmihii baa la xidhanaysa, laguma daayacayo, laguma tuurayo. Laakiin ciddani aniga waa anigii niiga soo sheekeeyey qisad maxaadana gabadh Soomaaliyeed oo nin Turkiya guursatay oo madaragtay faalid ku dhacay oo ilmihii laga qaatay hooyada.